Kadib markii 13-kii iyo 14-kii bishan ay dagaallo ay ka dhaceen Guraceel iyo Dhuusamareeb, kuwaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayadoo in dheer garadka iyo ganacsatada degmooyinka ay wadeen in xiisada la qaboojiyo, ayaa maanta Guraceel waxaa gacan ku-haynteeda la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya, ayadoo aan wax dagaala ka dhicin. Ciidamada Ahlu Sunna oo kal hore soo faaruujiyey Dhuusamareeb ayaa mar qura iskaga baxay talisyadii iyo goobihii fariisimada u ahaa ee Guraceel, waxaana xarunta degmada shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka degmada Guraceel iyo xubno ka socda garabka Ahlu Sunna dowladda taageersan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cali Baashi Aadan Diiriye iyo Macalin Cabdi Diiriye oo u kala hadlay maamulka degmada Guraceel iyo garabka maamulka Ahlu Sunna ee dowladda.
Ilaahay mahadi, maanta degmadii Guriceel oo ayagu xilligaas ay nagu soo wareereen si gardarra cadaan ah, waxaa Ilaahay mahadi ah iyadoo si nabada maanta lagu yimid, wax dagaalkuna aysan ka dhicin, wax barakac ah oo mataqaana barakac baahsanna uusan ka dhicin, in si nabadgelyo ah lagula wareego xafiisyadii iyo saldhigyadii iyo guud ahaan degmadii Guriceel si nabad ah. Sidaas darteed.
Dhuusamareebna dee arrinteedu waa ammaankeedu aada ugu sugnaa, saakan ka soo tagnay. Maantana Guriceel waxaan soo galnay 4-tii saac. Alxamdulilahi, waxa weeye bulshadii hadda joogtana aad bay noogu soo dhaweyday, mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo ciidankii iyo shacabkii Ahlusunna Waljamaaca dhammaantood waa isku duuban yihiin.
Ugu dambeyn Xuseen Cali Weheliye Cirfo, guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya, ayaa halkaasi ka hadlay.
Shaqaaqadaas ama dhacdadaas waxaa sameeyey niman dhallinyaraa oo aad iyo aad maaragtay xagga maskaxda looga qalday ama jahawareer badan lagu sameeyey ayaa xaruntan kusoo duulay 10-kii iyo barkii galabnimo isla bishaa 13-keedii. Dabadeedna halkaa waxaa ka dhashay khasaaro. Inaan isku nimaadno, wada hadalno, fadhi iyo maaragtay degenaansho ku wada hadalno. Haddii ay jiraan waxaad tabaysaan in maaragtay runtii fadhigaas la isaga qanciyo, wixii aad xaq iyo maarata xuquuq u yeelataan, hadday tahay mas-uuliyad, hadday tahay hanti aad sheeganaysaanna, annaga ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan iyo culamaa udiinka Ahlusunna ee hadda halkan ka hadlaya dhammaantood ba diyaar ayaan kugu nahay.
Cabdulqaadir Guura Bare, telefishinka caalamiga Universal, Guraceel.